Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah: haweeney uur 9 bilood leh oo degmada Dayniile ku dileen ciidanka dowladda. Ra-iisul wasaare Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle. Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiiyey geerida Malaaq Xuseen Shuure. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay abaar saamaysay dalka iyo xanuunka COVID-19 saddexdii toddobaad ee kor u kordhay. Ciidamada madaxtooyada oo xalay fuliyey howlgallo qorshaysan. Dowladda Kenya oo mar kale laga diiday codsi kale iyo Soomaaliya oo guusha baddeeda u dhowdahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo beenisay warqad la xiriirta shirkad Shiinees ah oo magaceeda lagu isticmaalay. Xog ku aadan militariga Soomaaliya oo laba dhinac loo qaybinayo oo la kashifay. Daawad, haddaan ugu cusubtahay nugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa in cadaalad heshaa marxuuma Deeqa Cismaan Shirre oo ahayd hooyo lahayd uur 9 bilood ah. Waxaa shalay galab xaafadda 77 ee degmada Daynile ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Hooyadan ayaa daqiiqado kadib u geeriyootay rasaasta ku dhacday, waxaana cunuga caloosheeda ku jiray oo la isku dayay inta aysan dhiman hooyada in la badbaadiyo ayaa isna geeriyooday. Labada askari ee sababta u ahaa geerida hooyadan iyo cunugeeda yar ayaa mid ka mid ah la xiray, halka midka kalena uu baxsaday. Ehelada gabadha la dilay ayaana diiday in la aaso gabadhooda iyada oon loo helin cadaalad, waxayna codsadeen in lasoo qabto askariga baxsaday, sidoo kale midka xiranna lagu wareejiyo laanta dembi baarista ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, geerida ku timid, Allah u naxariistee, Malaaq Xasan Shuure Maxamuud oo ahaa guddoomiyihii golaha dhaqanka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Xasan Shuure Maxamuud oo kaalin muhiim ah ku lahaa hoggaanka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan adkeynta dowladnimada, nabadda iyo dib u heshiisiinta shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marxuumka ayaa dadka iyo dalka u soo shaqaynayey xilladii adkaa ee dalka uu soo maray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle ugu baryay in uu hoygiisa ka yeelo Janatulfardows, samar iyo iimaan uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo shalay hadal ka jeedinaya munaasabad ay qabatay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ayaa sheegay in dalka ay ka jirto abaar saamaysay dad ka badan 110,000 oo qof, kuwaas oo ay soo food saartay biyo iyo baadla-aani una baahan in loo gurmudo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa kale uu ka hadlay noocyada uu la soo baxay xanuunka COVID-19 oo uu sheegay in saddexdii toddobaad ee la soo dhaafay uu si weyn kor ugu kacay, loona baahan yahay in la raaco talooyinka lagaga hortegi karo caabuqaasi. Xanuunka COVID-19 saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii Maaj ee uu bilaabmay ee sanadkii hore ilaa maanta 3380 qof ayaa lagu baaray, 2018 qof ayaa laga helay cudurka. Dadka ka bogsaday waxa ay noqonayaan 86%, dadka u dhintay waa 85% qof, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Ilaalada ka howlgala gudaha xarunta madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiya Casta ayaa xalay saq dhexe howlgallo qorshaysan ka fuliyey xaafadaha ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah howlgalka looga qaaday degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, gaar ahaan guryaha ku dhow dhismaha madaxtooyada. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen xaafadaha degmooyinkaasi, islamarkaana ay soo qabqabteen dad u badan dhalinyaro. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in dhallinyaradaasi la isugu keenay hal goob, kadibna lagu sameeyey baaris, iyada oo qaarkood la sii daayey, kuwo kalena la xiray. Haatanna kiiska badda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa maanta galabta markay saacaddu ku beegan tahay 9-ka galabnimo dhagaysan doontaa gunaanadka dacwadda badda Soomaaliya, kadib markii ay diiday maxkamaddu codsigii Kenya ee ahaa inay dib ugu soo laabato dhegeysiga dacwadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa goordhow xaqiijiyey in maxkamaddu Qaadatay go'aankaasi. Dowladda Kenya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka codsatay in loo ogolaado ka qaybgalka dhageysiga maxkamadda oo ay maalmaheeda kala ahaa 18 ilaa 19 qaadato. Maxkamadda ayaa diiday dalabka cusub ee ka yimid Kenya, maadaama ay horey u shaacisay inay ka baxday dacwadda badda ee Soomaaliya ka gudbisay, waxaana halkaas Soomaaliya ugu bannaanatay fursad qaali ah oo ay Kenya aysan iska difaaci karin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaca ka qaaday in maanta lasoo gebagebayn doono dhegeysiga kiiska dacwadda baddayna ee ay muranka gelisay Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa 9-ka galabnimo xilliga Heeg dhegeysanaysa gunaanadka dacwadda baddayna ee inagala dhexaysa Kenya, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta beenisay waraaq shirkadda qaranka Shiinaha ee dawooyinka looga dalbanayay talaalka COVID-19, taas oo ku taariikhaysan dhammaadka sanadkii hore. Warqadda ay beenisay wasaaraddu waxaa ku saxiixan siihayaha wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur, waxaana shirkadda lagu magacaabo China National Pharmaceutical Group looga dalbanayay in talaalka cudurka ay kala shaqayso shirkad kale oo laga leeyahay gudaha dalka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay caddaynaysaa in dukumentigaas yahay mid fake ah, waana been abuur. Cidda samaysayna warqaddaas been abuurka ah waxaa lala tiigsanayaa sharciga si loo mariyo ciqaabta ay mutaystaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay oo lagu baahiyey barta wasaaradda Twitter-ka. Warqadda been abuurka ah ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ee ogolaansho ay arrintaas ugala shaqayso siisay shirkadda lagu magacaabo Sahaba Pharmaceutical Group, midaasi oo ay xarunteedu tahay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Dalabka warqadda oo si toosa ugu socday shirkadda Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in talaalka la soo gaarsiiyo Soomaaliya si loo badbaadiyo shacabka, kaasi oo ku sii fidaya dalka. Warqadda ayaa waxaa la diyaariyey xilli uu cudurka coronavirus si weyn ugu faafay dalka, islamarkaana uu soo ritay dad badan, taasi oo ahayd dabyaaqadii sanadkii hore. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in warqadda oo ku taariikhaysnayd 22-kii Oktoobar 2020-kii ayaa wasaaraddu beenaynayso bilo badan kadib, mana jirto faahfaahin dheeri ah oo ay ku bixisay arrintan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo bandhigay xog hoose uu helay oo sheegaysa in ay socdaan qorshe laba dhinac looga qaybinayo ciidanka militariga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ciidanka militariga loo qaybin rabo laba dhinac oo kala ah: qayb taageersan Farmaajo oo la doonayo in lagu boobo doorashada iyo kuwa lagu shakisan yahay oo la doonayo in dagaal la geliyo si loo mashquuliyo, waa sida hadalka u dhigay. Waxaan xog sugan ka helnay in ciidanka xoogga dalka loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo kuwa shaki laga qabo. Taliyaha ciidanka Jenaraal Odoba iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa shaqadaas ka howlan. Ciidanka lagu tuhunsan yahay in aysan daacadda u ahayn ayaa loo diray furmaha dagaalka ee kooxaha argagixisada, halka kuwa la hubiyey daacadnimadooda loo diyaarinayo boobka doorashooyinka iyo weeraro lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana uga digay taliyaha ciidanka in uusan horseedin burburka ciidanka kana saaro kumilanka siyaasadda. Waxa uuna xusay in amarka la siiyey aysan luquntiisa ka saari doonin dembiyada uu galo. Xogta uu soo bandhigay siyaasigan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan dowladda ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor u adeegsaday sidii loo joojin lahaa banaanbax mucaaradka qorsheynayeen in uu ka dhaco Muqdisho. Guddiga doorashada ay magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa in muddo ah la siin wax mushaar ah, kuwa oo sidan warka ka helnay dhowaan saxaafadda la hadli doona si ay u muujiyaan dhaqaale xumada haysato. Guddigan ayaa mushaar ahaan u qaadan lahaa qofkiiba $7,000, taa oo bixin lahayd Qaramo Midoobay, taa oo diiday in ay dhaqaale ku bixiso guddi ahaan guddi aan heshiis lagu Ahayn. Guddigan oo dhisan 6 bil ka badan ayaa hal mar waxaa la siiyey qofkiiba $4,000, sida aan ka soo xignay mas-uul ka tirsan guddiga oo ka gaabsaday in aan magaciisa shaacino. Dhanka kale, waxaa jira warar hoose oo sheegaya in guddiga laga saari doono ilaa iyo 12 ka mid a, kuwa oo dhammaantood ah shaqaalo dowladeed oo badan oo nabad sugid ah. Ugu yaraan siddeed qof oo ay ku jiraan lix haween Aasiyaan ah ayaa ku dhintay toogasho ka dhacday saddex goobood oo kala duwan oo ku yaala gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Weerarkan toogashada ah ayaa loo xiray nin caddaan ah, 21 jir ah, kaas oo looga shakisan yahay in uu abaabulay dhammaan saddexda weerar. Toogashada ayaa kusoo beegmaysa xilli dad badan oo Aasiyaan Amerikaan ah ay la soo diristay cabsi kadib markii ay dhowaanahan kusoo bateen dembiyada naceybka ee ka dhanka ah bulshada, waxayna keeneen cabsi deg deg ah oo ah in ganacsiyada ay Aasiyaanku maamusho laga yaabo in si ulakac ah loo beegsanayo. Hadal ka soo yeeraray afhayeenka dowladda Kenya, Cyrus Oguna, ayay dad badan oo reer Kenya ka caroodeen kadib markii uu sheegay in dadku ay joojiyaan inay ka qayliyaan canshuurta badan ee lagu soo rogay shidaalka dalka. Dalka Kenya ayaa waxaa Talaadii lasoo dhaafay ka dhaqangalay canshuur dheeraad ah oo ay dowladda ka soo rogtay shidaalka. Mister Oguna ayaa warbaahinta u sheegay in canshuurta ay bixiyaan reer Yurub ay aad u badan tahay marka la eego waxa ay bixinayaan shacabka reer Kenya. "Waanu calaancalaynaa iyadoo aysan jirin wax laga calaancalo. Waa in aynu garab istaagnaa dowladeyna oo aan taageernaa," ayuu yidhi Mister Oguna. Qaar ka mid a dadka reer Kenya ee adeegsada baraha bulshada ayaa raaligelin ka dalbaday afhayeenka, waxayna sababta ku sheegeen in hadalladiisu ay ahaayeen kuwa aanan waxba soo kordhinayn xilliga oo dad badan ay la daaladhacayaan dhaqaale xumi. Hay-adda la socodka tamarta ee dalka Kenya ayaa sheegtay in sababta sare u kaca qiimaha batroolka ay tahay wax ka beddel ku yimid hanaanka shidaalka ee uu ku soo gaaro dalka Kenya. Warbaahinta Nation ee dalka Kenya ayaa ku soo warantay in Kenya ay tahay dalka ugu qaalisan dhanka shidaalka marka la eego dalalka deriska sida Uganda iyo Tanzania. Intaas aynu kusoo afmarina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war mudan kulmudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.